Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dhigay banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ganaaxa 4ta sannadood ah ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland ay duldhigtay xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Mudaharaadayaasha oo sitay boodhar ay ku cabirayaan dareenkooda islamarkaana qaadayay jidadka waaweyn ee magaalada Burco ayaa sidoo kale ka cadhaysnaa TV-ga dowladda oo ay sheegeen in uu laba goor bedelay astaanta ciyaartoyda kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee gobolka Togdheer.
Burco cadaalad bay rabtaa. Waxaan ka dhacay nin doorasho, waxaan ka dhacay nin diiwaangelin. 4ta sane ee la garaxay namada yadeer, waxaan leenahay khalad aan loo meel dayin oo aan la sheegin meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socdo iyo ciddii keentay sababtii uu lahaa. Annagu ma qaadanayna 4 sano oo ganaaxana yeeli mayno. Burco waa mid qura.
Waxaan leeyahay 4ta sano ee gobolka la ganaaxay ma qabato. Gobolka raggaa la yidhaahdaa ma qabato 4ta sano.
Maanta waanu kacnay, waanu dhiidhiyaynaa. Ma qaadanayno, ma qaadanayno 4ta sano ee ciyaalka la yidhi waa qabyaalad. Waar Gabiiley markay ku dhawaaqaysay Sacad Muusaale maxaa loo ganaaxi waayey? Ma Burco keliya la eega? War waxaa ma qaadanayno haddaa tii wasaaraddii.
Gobolka Togdheer waxaa kaloo annagana dhintay laga saaray saaxadda ciyaaraha 4 sano. Gobolka Togdheer ma qabato, nama qabato annaga in maxay tahay qabiil ahaana lagu sheego. Burcana waa mid qabyaaladana lagu dhaleeceeya, qabyaaladinama qabato. Qof yaroo khaldamay nama khuseeyo. Burco waa mid.
Burco cadaalad bay rabtaa. Somalilandna dee sidan kuwa socon mayso. Cadaalad baa loo baahan yahay, dal loo siman yahay ayaa loo baahan yahay.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.